Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa doortay shan xubnood oo ka mid noqonaya guddiga dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, iyadoo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana laga sugayo xubnihii guddigaasi ay ku yeelan lahaayeen. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay soo xaadireen 228 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay ku doorteen shan xubnood oo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, kaasoo ay xildhibaanada golaha shacabku ay ku codeeyeen cod qarsoodi ah. Waxaana shir guddoominaya kulanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Shanta xubneed ee la doortay ayaa lagu saleeyey shanta beel ay ka kooban tahay beelaha Soomaaliyeed, iyadoona ay kala ahaayeen xildhibaanada maanta loo doortay shantaasi xubnood: Xildhibaan Cismaan Xaaji Cabdalla oo 92 cod helay, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil oo helay 98 cod, Xildhibaan Axmed Moye Cabdulle Cornel Ruush oo loo tanaasulay, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xasan oo helay codad gaaraya 108 cod iyo Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo helay 135 cod. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa loo soo bandhigay qaraar ku aadan soo buuxinta kuraasta bannaanaada golaha shacabka, waxaana qaraarkaasi golaha ka hor aqriyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad.
Golaha kalfadhigiisa koowaad, kulankiisa sideedaad ee 10-ka Abril 2017-ka, oo ay goobjoog yihiin intaasoo xildhibaan, wuxuu guddoomiyey qodobada soo socda. Waxa weeye taariikhdani waa maanta weeye, waxay ka dhigan tahay haddaad maanta ansixinaysaan. Marka haddaad ansixinaysaanna haddaad ku gacantaagi kartaan, haddii kalena fadhiga soo socotaa u dhigan kartaan. Qodobka koowaad: tan iyo inta laga meelmarinayo sharciga doorashooyinka hay'adaha dowladda, maamulidda iyo maaraynta doorashooyinka dadban ee lagu soo buuxinayo kursigii ka bannaanaada golaha shacabka muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad, waxaa loo xil saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kursigii ku bannaanaada si waafaqsan qodobka 59 farqadda koowaad ee dastuurka waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, una gudbinaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran inuu soo buuxiyo kursigii bannaan, iyadoo doorashadiisa loo marayo isla habraacii ergada doorashada dadban ee 2016-ka lagu soo doortay xubnaha golaha shacabka. Qodobka saddexaad: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la farayaa in xilkan haddiiba la wareego si waafaqsan qodobka 111aad ga ee dastuurka federaalka. Qodobka afaraad: qaraarkan wuxuu hirgelayaa kadib markuu golaha shacabka ansixiyo, madaxweynahana ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda.
Ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hanaanka ay doorashada guddiyada baarlamaanka sida loo dooranayo, waxaana warqado ay ku qoran yihiin sida ay u kala horeeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu riday sanduuqa, kaas oo ugu dambeyntii lasoo bandhigay shaxda sida ay u dooranayaan guddiyada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guddigaasi.
Waa guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada.
Guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka.
Guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo bii'ada waa guddiga labaad. Guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo khayraadka badda. Guddiga waddooyinka, dekedaha, garoomada, tamarta iyo gaadiidka. Waa guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada. Guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti socodinta. Guddiga toddobaad waa guddiga arrimaha dibadda. Waa guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga.
Guddiga dib u eegista dastuurka oo ka kooban 10 xubnood ayaa shan xubnood oo ka dhiman laga sugayaa xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.